Annagu reer Sheekh Isaaqow mujaahid sheegan mayno oo dal ku xoreeyey odhan mayno. Hadallada qofka daciifkaabaa ku hadla. War dalkayanu kala xoraysanna, isku mid baynu nahay, oo odhan mayno waxaad odhan jirteen, oo odhan mayno mujaahid hebel, waxaa ku faani mayno. Haddeeraan idiin shisheegaya. Faysal Cabdi Bootaan aniga waa saaxiibkay gaara. Maanta hadduu gacan Dhulbaanta soo galay, Faysalow saaxiib, beledul aamin baa soo gashay. Maanta haddaan nolol isugu nimi, wax kastaan is yeello, wax kastaan isku samayno, anigu Faysal Cabdi Bootaan wada hadli jir. Maanta haddii aad gacan nabadgelye ku jirto, Faysalow, waa dagaamaan helaysaa. Annagu dad ciil qaba ma nihin, dad waxibta ma nihin, dad calool fayow baan. Annagu reer Sheekh Isaaqow mujaahid sheegan mayno oo dal ku xoreeyey odhan mayno. Hadallada qofka daciifkaabaa ku hadla. War dalkayanu kala xoraysanna, isku mid baynu nahay, oo odhan mayno waxaad odhan jirteen, oo odhan mayno mujaahid hebel, waxaa ku faani mayno. Haddeeraan idiin shisheegaya. Faysal Cabdi Bootaan aniga waa saaxiibkay gaara. Maanta hadduu gacan Dhulbaanta soo galay, Faysalow saaxiib, beledul aamin baa soo gashay. Maanta haddaan nolol isugu nimi, wax kastaan is yeello, wax kastaan isku samayno, anigu Faysal Cabdi Bootaan wada hadli jir. Maanta haddii aad gacan nabadgelye ku jirto, Faysalow, waa dagaamaan helaysaa. Annagu dad ciil qaba ma nihin, dad waxibta ma nihin, dad calool fayow baana. Dhammaan reer miyiga, dhammaan jamaahiirta waxaan farayaa ragga miyiga laga soo qabanaya reer miyigu hayaan iyo dadka haydadowga ee reer miyada u gelaya, nabadgelyaha lagu keeno. Ninkii dilaa waa helunaar, ninkii dadkaa jabay waxyeelaa waa helunaar. Tolkayow, reer miyiyow, reer magaalow, tuulooy, dadkaa ha la nabadgeliyo. War dadkaasi waa dadkeennii. War siyaasi baa isu keen diray. War waxa ma kala nihin. Ilaahay guusha ku siiyey wuu garanayaa. Haddaad wax fiican samaysaanna, hooy iyo aabbaydii odhan. Haddaad wax xun samaysaanna, hooy iyo aabbaydii odhan. Anigaygaa hadlaya, carruurtaydi baa ku dhimatay. Yaanu inoo beddelin halgan xaqdarraa, yaanu qof siyaasiyayna adeegsanin. Dhallinyaro, Ilaahay aan ka baqno. Jamaahiirtii aan maamulayow, waxaan cod dheer idinku gaadhsiinayaa: ninowna gacantaada naara ku shaqaysan, ninowna gacantaada naara ku shaqaysan. Nimankii rajiimkii halkaa inagu haystay waynu kala guulsanay, waynu kala guulaysanay. Yayna naf dhiig xaqdarraa oo dambe gelin. Dhiiggeennii xaqaa aynu gallay, dhiig xaqdarraa yayna ku dambaysiin. Waxaan la hadlayaa dhallinyaradii jamaahiirta ahaa, madaxweynaha dhallinyarada ahay oo madaxweyne ahay, ama koonfur ha joogo ama waqooyi ha joogo ama bari salkii ha joogo, madaxweynaha aan dhicina dhallinyaradaana. Dhallinyarada taladeennu gacanteennay ku soo noqonaysaa, dalkuna qof iyo cod buu noqonayaa. Yaana ku mashquulin siyaasi waalan, siyaasi beene waa soo kitaab iska marayaana dib ugu mashquulin. Qofkan joyska innagu aan yeelanno, dalkana gacanteenna aan ku soo celinno. Yaa awooddii inaga qaaday? Qoloqolo inaga daaya. Aynu dhallinyaray midowno, meeshaan doonna aan joogno, qoladaan doonna aan kala ahaanno, ciddaan doonna aan kala ahaanno. Anigu madaxweynihiinnii baana. Mustaqbalka waxaan rabaa shir guud oo dhallinyarada Soomaaliyeed inaad ii qabto. Maxamed Kaahin waxba odhan maayo. De qofka caydiisa macbiil lagama dhigto. Reerkuu ka dhashay maanta, reerkuu ka dhashay isku deegaan baana. Wallaahi aaka haystaan aake Habar Jeclay maanta iyadoo jaanis haystanoo jaanisku noo muuqdo, haddana waxba idiinma qabno. Been buu idiin sheegay wuxuu Muuse idinku dagaalgeliyey. Annagu idiin qaadi mayno. Dagaalkiinna ma rabno, naftiinna ma rabno, maalkiinna ma rabno. Reer taladu ka xumaaday baa tihiin. Dhulbahanta cadaawad idiinma qabo.
Wixii Dhulbaantihii hore berigii hore jireed yeelay intaa ku ilaawa maanta. Soo 6 bilood madi fadhiyin Gooja Caddee? 6 bilood abtiyaal Gooja Cadde ma fadhideen? Maanta ragga la hayaa ma kunba, ma 800ba? Waxba yeeli mayno, way naga ammaan helayaan. Weliba waxaan haynaa kuwii hoobiyaasha. Hadda meheraddanaa fadhiyo, waa meheradaydii Laascaanood. 40% baa lay hal guri iima badbaadin. Wiilashaydii baa ku dhintay, walaalahay baa ku dhintay, tolkay baa ku dhintay, harti oo dhan baa ku dhintay. Macales haddana dad Ilaahay dadkan ku miisaamay baa nahay. Wardaaroodku dad xun maaha, wardaaroodku dad cuqdadle maaha, hartiguna kaba sii daranba. Ogaadeen baa na laayay, Daarood baa na laayay. War Ogaadeen Maraykan iyo Ingiriisun baan u soo kaxaysanaa. Ogaadeenkanaad sheegaysaan Maraykan iyo Ingiriisun baan u soo kaxaysanaa. Waa Sayid kulli Ogaadeen oo wada Sayid Maxamed. Sayid Maxamedna waxaan gaalnimo ahaynba wuu diidaa, gaalnimadaasuu diidaa un, waxaan muslimnimo ahayn buu diidaa. Ogaadeen dagaalka wuxuu soo gelayaa marka Maraykan iyo Ingiriis yimaado. Inta kale annaga ama dadka annagu Soomaaliba u keen mayno Ogaadeen, waayo Ogaadeen ma kala hadho, mana doonayno Ogaadeen inuu eedba sanadkaa maanta qaato. Daaroodka kale berigii hore xitaa Mariixaan wax idima yeelin. Mariixaan dadkii u shaqaynaya annagay ahaayeen, dadkii meel walba u gelaya annaga ahaayeen, khalad iyo sax baa bar jeclo annaga idin leenaynay. Taa u tuura. Idina Muuse idin soo kaxaystay, laakiin Muuse wax khaldan ba idinku soo kaxaystay. Mise Siyaad Barreetalo la midta maxaa Siyaad Barbooju ina dafla wax noo sheeg adigu iska dhammaatay. War waxba idiinma qabno. Afxumada iyo calaacalka iska daaya, hana qaxinine. Caynaba iyo Oog meel laba ha ka dhex qaxina.